Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu qaadanaa insha Allah daris yataxadath can alimlaa, waa yeedhis, kelmad baan yeedhinaya. Marka ardaygu uu soo qoraya hal commentigu nagu soo qori doona, marka iyadoo saxan halkan ku qori doona. Marka imlaagaaga adiga tijaabin doontaa insha Allah heerka uu taagan yahay. Waynu bilaabanaynaa inagoon muqadimo dheer sii gelin. Kelmadda koobaad ee lasoo qoraya waxa weeyaan khubs. Khubs ayaa lasoo qoraya. Khubs waa maxay? Macnaheedu waa roodhida. Roodhida af carabi waxaa lagu yidhaahdaa khubs. Khubs hadda ha noqoto roodhida balbalaaran, roodhi moofada, roodhi laydha, wuxuu dhan maxaa la isku yidhaahdaa? Khubs. Waayo qof kasta uu soo qori doonaa khubs ayuu soo qori doonaa qof kasta. Waayo haddaba kelmadda khubs ayayna qori doonaa oo macnaheedu tahay roodhida. U fiirso. Waayahay, khubs saasay u qoran tahay. Waayo kelmadda afraad, cafwan, kelmadda labaad ee lasoo qoraya waxa weeyaan kacka amba kackatun, oo macnaheedu yahay keega. Keega la cuno, waad garanaysaan ba filaya keega. Keega waad aragteen. Marka keega ayaa lasoo qori doonaa oo macnaheedu yahay kackatun. Kackatun lahjadaha dadka qaar wax kale u yaqaanaan, laakiin kackatun ayuu qofka soo qoraya. Kackatun, kackatun ayuu qofka soo qori doonaa. Way kackatun sanay u qorantaa. Haddaba wax kale nagu qoraya, u fiirso. Waayahay, kackatun waa kaas. Kelmadda ku xigta ee lasoo qoray waxa weeyaan jazar. Jazar waa maxay? Waa kaarooga. Waa kaarooga yar waad aragteen, marna sharaab baa laga dhigaa, mar suugada lagu darsadaa. Kaarooga waa la garanayaa. Marka jazar ayuu soo qori doonaa qof kasta. Jazar, jazar oo ah kaarootaha. Waayahay, kadaba jazar xaggan inagu qoraya, qof kasta suu arka bar inuu saxay iyo inuu qalday. Jazar, jazar, jazar waa arkaysaan. Kelmadda ku xigta ee afraad la soo qoraya waxa weeyaan jubnatun. Jubna amba jubnatun waa maxay? Waa jiiska. Jubnaha waad garanaysaan iminka toos bay dadku wada garanayaan. Waxa weeyaan marka biisada aad cunaysid, biisada wax yar dhakada lagaga daro jiiskaas isjiidanaya, maxaa la yidhahdaa af carabi? Jubna. Jubna. Waayahay, waxaa jira jubno kale oo roodhida la marsado iyo jubno yaroo kale oo saddex geesa. Intaaba jiis baa la yidhahdaa, waa noocyo kamid a. Marka ugu caansana waa kan biisada lagu darsado, waad aragteen jubnaha jiiska. Marka jubna ayaad soo qoraysaa. Jubna waa jiiska. Waayo haddaba jubna ayaa halkan inoo qoraya oo jiiska jubna. Waayahay, waayahay, jubnatun saasuu qorantaa, jubnatun. Kelmadda ku xigta ee lasoo qoraya waxa weeyaan dajaaj. Dajaaj waa aad bay caan u tahay, waa digaaga. Waa digaaga la cuno amba doorada, qofka siduu u garanayo waxaa la yidhahdaa dajaaj. Dajaaj waa digaaga, waa chickenka yare la cuno. Waayo bal qof kasta commentiga ha kusoo qoro dajaaj. Haddaba dajaajun ayaa inoo qori doonaa, qof kasta ha u fiirsa siduu qoranto. Dajaaj wininka arkaysa si qormaysa dajaaj. Kelmadda ku xigta ee lasoo qoraya waxay haddaba waxa weeyaan khas. Khas waa maxay? Waa saladka. Af carabi maxaa lagu yidhahdaa? Khas. Saladka yar waa aragteen, bariiska lagu cuno ee baastada lagu cuno ee marmar roodhida lagu dhex rito marka sandwichka la sameynayo. Saladka af carabi waxaa lagu yidhahdaa khas amba khasun. Marka bal khas ayaa lasoo qoraya. Khas laba xaraf bay ka koobantay, waa khas. Waaye khas oo saladka ayaa inoo qori doonaa. Haddaba u fiirso. Khasun waa maxay? Waa saladka. Khas waa maxay? Waa saladka. Kelmadda ku xigta lasoo qoraya waxa weeyaan burtuqaal. Burtuqaal, burtuqaal waa maxay? Waa liin macaanta. Burtuqaal liin macaanta weeyaan. Qof kasta wuu soo qori doonaa burtuqaal liin macaanta. Burtuqaal waa liin macaanta.
Liin macaanta hore waa garanaya, qof aan garanayn ma jiro. Liin macaanta waa burtuqaal, waayahay. Burtuqaal ayaa haddaba halkan nagu qoraya. Haddaba si aynu u eegno sida u qoranto, u fiirso. Waayahay, waad arkaysaan baan filaya. Burtuqaal waa taa, saasay u qormaysaa burtuqaal. Kelmadda ku xigta la soo qoray waxa weeyaan batatis. Batatis, batatis waa maxay? Waa barandhada. Barandhada af carabi waxa lagu yidhaahdaa maxay? Batatis. Marka qof kasta ha soo qoro batatis. Waayo, markan aan ku celinayaa batatis oo ah barandhada ayuu qof kasta soo qoraya. Commentiga nagula soo wadaag oo bal commentiga kusoo qor batatis. Aynoo qoro haddaba. Waayahay, batatis saasay u qormaysaa, ninka arkaayo. Kelmadda ku xigta ee la qoraya waa maxay? Milix. Milix oo ah milixdan aynu ku darsana, waad aragtay cuntada marka la sameynayo, suugada marka la sameynayo, bariiska, baastada, maxaa lagu daraa? Hilibka, milix. Marka milix ayaa fadhaa dhahdaa milix. Marka bal milix ayaad soo qoraysaa, milix. Waayahay, haddaba bal kelmadda milix ayaa halkeen noogu qoraya. Haddaba horta commentiga nagula soo wadaag milix, commentiga kusoo qor. Waay, haddaba waa inoo qoraya milix. Milix saas u qormaysa. Kelmadda ugu dambeysa ee lasoo qoraya commentiga kusoo qoraysa waxa weeyaan tamaatim. Tamaatim, tamaatim oo macnaheedu yahay tamaandhada. Dadka qaarna waxa u yaqaanaa, ma filaya lahjada, yaanyo, tamaandhada ama yaanyada, qofka siduu garanayo. Marka maxaa af carabi lagu yidhaahdaa? Tamaatim. Tamaatim. Aan ku celiya dhawaqeeda: tamaatim, tamaatim. Waayo, daba kelmadda tamaatim ee ah tamaandhada halkaasaan ku qoraya, u fiirso. Waa maxay tamaatim? Ninka arkaya tamaatim waa maxay macnaheedu? Waa tamaandho. Adaba maanta waxaynu qaadanaynaa cashar imlaaya oo ku saabsan khudaarta iyo waxa la cuno. Kelmadda koobaad khubs waa roodhida, nooc doonta ha ahaato, hay doonto roodhi mofa ha ahaato, roodhi laydh, roodhida balbalaaran ee khubusta, khubus, noocyada roodhida oo dhan baa waa roodhi. Waaye kackatun waa keega, keega yara la cuno, cream kale ee la cuno weeyaan. Jazar waa kaarirka amba kaaroota, qofka siduu u garanayo. Jumnatun waa cheeska, cheeska ayaa la yidhahdaa jumna, cheeska. Ka ku xiga dajaajun waa digaaga, dajaajun waa digaaga. Ka ku xiga khisun waa maxay? Khis waa saladhka, saladhka yare bariiska lagu darsado, baastada lagu cuno, waxaa la yidhahdaa khas. Burtuqaalun waxa weeyaan liin macaanta, liin macaanta qof aan garanaynin ma jiro. Batatis waxa weeyaan barandhada, barandhada yare la shiilay ee la cuno, waad aragtay, ama suugada lagu daro. Barandhada waad garanaysaa, qof aan barandho garanaynin ma jiro. Milix waa milixda yare cuntada lagu daro. Iminka cunto bilaa milix ma cuni karaysa haddaan milixda markaa dhadhanka cuntadii miisaamaysa, waxay ka saaraysaa xareedii ka saaraysaa cunto yaroo ad waxay ka dhigaysaa dee la cuni karo dhadhan leh. Dadka qaar iminka dadka shaaha xoogga u yaqaanaana in yaroo milixay shaaha ku yar daraan, ku yar xadaan, dhadhan yaroo wuxuu siinayaa aad u wanaagsan. Tamaatim waa maxay? Waxa weeyaan tamaandhada amba yaanyada, qofka siduu garanayo. Waa 10 kelmadood oo ku saabsan cuntada aynu cunno ee sida maalinlaha aynu cunno amba la xooga loo isticmaalo la garanayo. وصلنا إلى ختام هذا الدرس، أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا. Waxaanu qaadanaa galaasyo cusub oo lagu baran doono luqadda carabiga. Si aad isku soo diiwaan geliso waxaad naga soo xiriiri doontaa insha Allah nambarada ku qoran profile-ka amba fiidiyowga dushiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.